Ifbixii hore ee Saakay, qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala degmooyinka Howlwadaaga, Waaberi iyo Hodan ayaa ku waabariistay ayagoo inta ugu badan guryaha ku yaala degmooyinkaasi lasoo hordhigay iyadoo la gowracay. Dadka ku dhaqan xaafadaha lagu arkay arrintani ayaa isugu soo baxay waddooyinka, iyagoo aanan garanayn micnaha dhabta ah ee ka dambeeya xoolaha gowracan ee guryahooda lasoo hortabay iyo weliba cidda ka dambaysa hawshani ee ku lug leh. Waa kuwan qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan degmooyinka lagu arkay xoolaha gowracan oo ka hadlaya dareenkooda xilli TV-ga Somali Cable xaafadahooda uu ku booqday.
Haddaa degmada reer Howlwadaag haddaan nahay, waxaan aragnay saaka haddaa hurdada ka soo kacnay ida gowrgowracan oo wax la yaab la ah oo meel walba laba la dhigay aan arag, taas oo aan la yaabno, la fajacnay haddana oo aanna weligay aanan arkin.
Subaxaan waxaan aragnay degmada agagaaraheeda lix neef oo idaa oo laba meel taal, labana meel taallo, xabadina meel taal, xabadna meel kala taallo. Markii aan aragnay tacajibay nagu noqotay, waxaana ana hore u arki jirin oo hadda nagu cusub waaye, waana la yaabnay. Waxay yihiin ma naqaan annagu, Ilaahay baa yaqaan, Allah subxaana wa tacaala.
Saaka markii waaga aroorta Ilaahay noo bariisay, waxaan arkay lix neef oo min laba ah meel kale oolo oo xaafadda annaga aan weligeen waxaan arkinaa hadda oo cusubaan ka aragnay. Ee waan la yaabanahay, halna meel kale u yaala, asna toddoba xaba isku yihiin haddii sidii loo sheegay indhehena intaan ku aragnay. Warna uma hayna hadda kole waxay yihiin Ilaah baa og. Kole degmada Howlwadaag saan u dhannahay waa ku yaabanahay.
Walaalow, saaka waxaan ku waabariisanay neefaf yaryar oo ida ah oo subayno ah oo degmadii Howlwadaag geeska gees daadsan. Weliba xaafadeenna anaga ay waxyaabo badan aan ku aragnay, dhowr meel ay yaalaan. Waa yaabana, waa wax nagu cusub. Dhanfariir dadkii, ilmihii, naagihii, dumarka, meel saaka meel la aadama leh. Hadalhaynta waxayba noqotaba neefafkii noola soo dhigay meelaha. Waa la yaabana, waa wax caado uguba nagu cusub. Weligeen waxaan aragnay ma ahan, cimrigaygu ma yara, noloshayda weli wax isoo marayba ma ahan, maba aragba.
Dhanka kale, mas-uuliyiin ka socota gobolka Banaadir oo uu ka mid ah xiriiryaha degmooyinka gobolka ayaa kormeer ku tagay degmooyinkani si ay ugu kurgalaan arrintan kusoo korortay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiyaasha degmooyinka Hodan, Waaberi iyo Howlwadaag oo iyaguna aynu la xiriirnay ayaa sheegay inay baaritaano ku hayaan arrintani, wixii kasoo baxan ay warbaahinta usoo gudbi doonaan. Lama garanayo micnaha dhabta ah ee ka dambeeya xoolaha gowracan iyo weliba cidda ka dambeysaba, iyadoo ilaa iyo hadda lagu muransan yahay, maadaama dhacdani ugub ay ku tahay reer Muqdisho, inkastoo waayojooggu macquul tahay inay micnaheeda fahmi karaan. Cabdulaahi Axmed Atoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.